Raadraac oo haddaan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkan oo aan alaaba ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aan idiin baahino ama wararka aad ku daawataan, haddii Allah wadi sare leh ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug maanta waxay ku dhawaaqeen inay bilaabanayso soo xulista xildhibaanada Galmudug. Waxa ay kaloo faahfaahin ka bixiyeen qaabka doorashada madaxweyne, guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba doorashadooda, xilliga iyo waqtiga iyo qaabka haatan ay u soconayso ay u qorsheeyeen iyo jadwalka loo sameeyey in loo soo gunaanado dhismaha maamul loo wada dhan yahay oo uu yeesho maamulka Galmudug oo ay yeeshaan shacabka reer Galmudug ayaan faahfaahinada ka siin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo baryihii ugu dambeeyey halkaasi arrimaha dib u heshiisiineed iyo shaqada socota xog ogaalnimadeeda iyo sida ay u socoto wax ka soo ogaanayay, maanta ayuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka ayaan idinku kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka ka mid noqon doona maanta munaasabad weyn oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo ay ugu dabaaldegayeen guddiga waa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee u dhis sanad guuradoodii 42aad. Sanad guuradaas waxa ay qabtaan ururka udhis iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqaasi iskaashatooyinka ku midaysan ayaan barnaamijka idinkuga faahfaahin doonaa oo aad kaga bogan doontaan ama mar kale iyo Raadraac. Maanta munaasabad weyn, raalaada daawadayaal, maanta munaasabad weyn oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ayaa waxay ugu dabaaldegeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee u dhis sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay 42aad. Waxaynala jooga inoona faahfaahin doona waxa uu qabto ururkaas iyo qaabka uu u dhisan yahay, dadka ku midaysan iyo hal abuurkooda, kadib waxyaabihii ay isugu yimaadeen, waxa ay dalka ugu soo kordhiyeenba. Daahir Maxamuud Dirir, guddoomiyaha gobolka Banaadir iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee udhis. Balse aanu ka horumarino, guddiga farsamada maamul udhisida Galmudug ayaa Dhuusamareeb maanta shir jaraa'id ku qabtay, waxa ayna faahfaahiyeen inay bilaabanayso xilligan wixii ka dambeeya soo xulista mudanayaasha ay yeelanayo maamulka Galmudug. Waxay sidoo kale faahfaahiyeen oo uu guddoomiyaha guddiga farsamada maamul udhisida Galmudug oo shirkaasi jaraa'id isagu ku faahfaahinayay maanta qaabka ay u bilaabanayso soo xulista xildhibaanada Galmudug, in sidoo kaleetana jadwal gaar ah oo ay ku cilaamiyeen waqti in ay ku dhacdo guddoonka baarlamaanka doorashadiisa iyo madaxweynaha uu yeelanayo Galmudug, iyadoo halkaas aanu wada ognahay inay guud ahaan ku wada sugan yihiin musharaxiintii u tartamayay xilalka sarsare ee kuraasta Galmudug. Ayay maanta guddigu ku dhawaaqeen xilliga sida rasmiga ah ay u dhici doonaan doorashooyinka baarlamaanka, soo xulistooda xilliga ay soo gabagaboobayso oo haatan bilaabanayso xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha xilliga ay ku beegan tahay. Guddoomiyaha maruu ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb maanta shir jaraa'id warbaahinta u qabtayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar kale waxaan rabnaa inaan halkan idinkugu faahfaahino shir jaraa'id oo ku saabsan marxaladihii kala gedisnaa ee lasoo maray ayaamahan, ku saabsan geedi socodka iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Sida aada la socotaanba, waxaan soo marnay waddo dheer oo leh maaragtay caqabado fara badan oo ay mar kasta ku gadaadnaa in waddadaas hore loogu socdo. Caqabadahaas soo socday ee faraha badnaa waxay ahaayeen mid aan la dhisi karin ilaa laga helo Galmudug oo loo dhan yahay ama la wada leeyahay. Inta laga helayo ilaa waxay u baahneed in la xaliyo caqabadahaas. Alxamdulilaahi, ilahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan maraynaa in aan iska soo wada xalinay dhammaan caqabadihii soo jireenka ahaa ee qaarkoodna ay ragaadiyeen maamul goboleedka Galmudug, qaarna ay dib ka yimaadeen, qaarna ay yihiin kuwii sababay inay Galmudug mar labaad dib loo dhiso oo ay burburto. Saas daraaddeed.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 8-dii bishii Janaayo 2020, waxaan rabnaa inaan inla wadaagno arrimaha soo socda. Sida aada la socotaanba, caqabadihii kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu xoogga badnaa waxaa ka mid ahayd oo annaguna aan sugaynay, aynaanan doonayn inaan ka hor dhacno, arrintii ku saabsaneed Ahlu Sunna iyo khilaafkii ka dhex jiray maaragtay dib u dhisidda Galmudugta labaad. Ilaahay baa mahad iskale, arrintaas waan soo xalinay. Dowladda Soomaaliyana waxay gelisay waqti iyo dadaal fara badan oo aan kala go' lahayn, akhiiranna kusoo dhammaaday in culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ayaguna ka mid ahaay saamileyda siyaasadeed ee Galmudug in arrintoodii laga soo heshiiyo, isjiidjiid dheer kadib la xalliyo, maaragtay muwaafaqo guudna laga soo gaaro, isla markaasna xildhibaanadii 20-ka ahaa ee loo qoondeeyey Ahlusunna Waljamaaca maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay aan soo farafaygareynay, soo xaqiijinay, kadibna aan ka soo aqbalnay liiskii madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Shaakir, oo aan leenahay waa ku mahadsan yahay. Mahaddaas ayadana waxaan la wadaagaynaa midda ay dowladda Soomaaliya ay gelisay waktiga iyo farsamada ay gelisay, ayadana waa uga mahad celinaynaa dib u dhisidda Galmudug. Waxaan rabnaa marka maanta, mar haddii aan soo dhaafnay caqabadihii jiray oo ku gadaamnaa dib u dhisidda Galmudug, in wixii maanta ka dambeeya aan rabnaa inaan idinla wadaagno. Kow, inay noo bilaabanayso maanta oo 8-da bisha Janaayo 2020-ka soo xulistii xildhibaanada Galmudug oo in muddo ahba la sugayey, kuwaasoo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan kaloo maanta iyaduna aan noo dhammaanaya, haddii Alla idmo, in aan sameyno ku tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Intaas markaan isla gaarno kadibna waxaan guda gelaynaa, haddii Alla idmo, xalinta khilaafaadka ama cabashooyinka ka dhasha xulistaas ayaan guda gelaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kabacdina waxaan rabnaa markii xalintaas aan ka dhammaano in aan maaragtay marino nidaamkii iyo kala shaandhayntii iyo habraaciddii in xildhibaanadu ay soo mareen broseskii saxda ahay oo ay markaas uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada Galmudug baarlamaanka labaad, haddii Alla idmo. Marka waxaan rabnaa inaan intaas inla wadaagno maanta oo shaqadeenna ugu horreysay uguna muhiimsaneed ay tahay inaan bilownay broseskii. Intii hore waxay ahayd geedqaadkii iyo maaragtay hortabinadii ka horreeyey inaan soo gaarno booskan oo ah inaan maanta dhab u bilaabayno qabashada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb maanta warbaahinta kula hadlay ayuu ahaa. Aada buu u mahadsan yahay. Inaan usoo laabana martida caawa iyo barnaamijka Raadraac. Maanta munaasabad weyn oo ay qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ka wada qeyb galeen ayay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS waxay ugu dabaaldegeen sanad guuradoodii 42aad ee tan iyo markii la aasaasay. Xilli goormaa ay ku beegneed iyo ururkaasi muxuu qabtaa, maxayse la egyihiin dadka ku midaysan, iyo see midnimadoodii kadib maxay dalka kusoo kordhiyeen oo hal abuur ficil iyo wax la taaban kara ah oo ama dib u dhiska dalka ay uga qayb qaadanayaan ama isu keenida dadka Soomaaliyeed iyo qaabka shaqooyinka iskaashatooyinka dadka ah ee ururkan ku midaysan ay haatan ay u wada shaqeeyaan oo ay u dhisan yihiin iyo gobolada inta ay ka gaarsiisan yihiin dhismahoodu. Si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaa barnaamijka ku marti qaadnay oo inala joogo Daahir Maxamuud Dirir, gudoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee u dhisay gobolka Banaadir. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaay barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan aad
Maxay ahayd maanta munaasabadii ay isugu timaadeen? Maxaa ururkanse goorma la aasaasay?
Ururkan Dhaqdhaqaaqa Iskaashatooyinka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1973-dii. Muddo 5 sano ah waxaa loo tababaraya cid walba xirfadeeda shaqo.
Aad iyo aad.
78-dii waxaa loo dhammaystiray sharciyadooda iyo xirfadahooda iyo shaqadoodii.
Aad iyo aad.
Sanad gurida maanta xuseyna marka waxaa kasoo bilaabnay 78-dii marka cid walba xirfadeeda si toos ay u qabatay.
Waayahay.
Ururkan marka waa urur bulsho iyo dhaqaale, maaha urur siyaasadeed. Ururkan markii la abuuray waa dareemi karaa 73-dii dalkaanu siduu ahaa kulley muuqaalada waa aragtaa, adugu waa yareed, soo ma aadan gaarin, laakiin barwaaqa waxa ugu horreysay markii iskaashata la asaasay.
Aad iyo aad. Maxaa ugu weynaa marka baahiyaha loo asaasay garabka?
Baahiya loo asaasay waxaa ugu weynaa dalka markaas shaqa kama jirin, hanti saasuu kama jirin. Dadkii markii laysu keenay oo qololba xirfad loo tababaray, kalluumaysi qaara loo tababaray, qaar waxaa loo tababaray beerihii siday u tabci lahaayeen, qaar waxaa loo tababaray dhagaxaan magaalada lagu dhiso sidii loo soo jebi lahaa oo wax loogu dhisi lahaa.
Aad iyo aad. Waxaa la sameeyey marka shaqo abuura dadkii loo sameeyey.
Gaadiidkii waa la nidaamiyey oo waxaa loo sameeyey musteejooyin ay ku shaqeeyaan. Qayb walboo kamida oo tababara loo sameeyey muddo 5 sanaa socday inay xirfaddaas dadkaas bartaan, oo dadka marka hore la aruuriyey kow ur bulshada marka loo keenay, kadib baa qayb qayb xirfad loogu abuuray.
Waxaa aad iyo aad
Xirfadihii loo abuuraa marka waxay keeneen in kalluumaysigii oo kale ay keenaan kalluun badan, magaalada kaa qabtiraan, la dhoofiyo qaar oo wax soo saar badan, adooma loo sameeyey.
lagu shaqo geliyey oo dooman loo sameeyey, baddi lagu daayey.
Xoolahoo kale markii daawooyin iyo nidaam loo sameeyey, ayaguna waxay meesha soo gaareen waa la ogyahay. Beeraha waxaan gaarnay 78-dii in raashinka Soomaaliya uu ka batay la dhoofiyo ama mucaawino dowladda Soomaaliya ay bixiso waxay beeruhu soo saareen.
Aad iyo aad.
Dowladda waxay samaysay inji, dad iskaashatooyinku waxay soo saarayeen iyo wixii beeraleyda injiga loo sameeyey, baqaarka loo sameeyey, meel kastoo beero ku taal laga sameeyey. Wax soo saarku dalka waa ka batay markii iskaashatooyinka saas xirfadooda loogu maalgeliyey oo loogu tababaray, wax soo saarka dalka waa ka batay. Waxay ka shaqeeyeen iskaa wax u qabso, iskoolada maanta magaalada ku yaalla, saldhigyada, wadooyinka, iskaashatooyinka dhisay inta ugu badan.
Dadkii ku midaysnaa ururkaas.
Xoogooda iyo xoolahooda ay midaynayeen, weliba xooggoodana waa ku dhisayeen, dhagaxana waa keenayeen, wax kastoo loo baahdo magaalada ayagaa dhisay inta ugu badan oo dan guud ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan usoo noqonayaa marka burburkii kadib
Burburkii markii uu dhacay wixii ka dambeeyey goormaa dib loo soo yegleelay?
wixii ka dambeeyey dib waxaan u aasaasnay oo aan iskaashatay nidaamkeeda ku keennay 70, waxaan ku keennay 2007-dii markii magaalada dowladda magaalada timid ayaan dib
2007-dii dowladda TFG da markii magaalada Muqdisho.
u abaabulnay iskaashatooyinkii dhammaantood waa sameeyay, dib aan isugu keennay, qayb walba xirfadeedii aan ku midaynay, iyadoo burbur waa jiray, laakiin iskaashatooyin badan waxaa jiray aan xirfadooda sii daynin oo gaadiidkoo kale waa shaqaynayeen oo dadka iga adeegaya magaalada kale xiran aan guddiya samaynay oo nidaam waxaan ku shaqaynayay aan dadku dhibaatoobin.
Hay. Oo aan la tagin. Aad iyo aad.
Marka la yidhaha quudkii adeegoo kale waa hayeen xirfadii, xoolihii waa qalayeen, dadku waa ku noolaayeen, laakiin waxaa ka maqnaa nidaamka iskaashada isku xirkaa ka maqnaa.
Isku xirka, aad iyo aad.
Marka xilligaas markaan jaanis ku helnay dowladdii inay soo noqoto, ayaan waxaan bilownay inaan xirfaddii marka aan isku soo celinno oo qayb walboo kamida oo xirfadeeda haysta aan u yeerno, isu keenno, aan idhaahdo isku xirfadaa tihiin, iskaashataa tihiin, bal guddoomiye samaysta, guddi samaysta, guddoomiye doorta. Iskaashatada quudkii
Marka yaa marka tiimkaas isugu yeeraya dadka yaa ka nool, yaase ka jooga dadkii horeete ee madaxda ka ahaan jiray ururkan ee hore u shaqayn jiray, xirfadana wax badan kala socday iyo shaqadu siday u socon jirtay?
dadkii hore khabiiro badanaa jooga. Waxaa hadda noo joogay sidaad munaasabadda ku arkaysaba guddoomiye ku-xigeenka ninka ay maanta kusoo guranaya xafladda, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore xilligii dowladdu ahaa. Rag badan oo soo shaqeeyaa nagu jira. Annaga laftiga waxay kalan ka shaqeyn jirnay oo iskaashatada wax badan aan kala soconno xogteeda iyo hawsheeda.
Dadku waxay u badnaayeen marka dad oo horey u soo shaqeeyay.
Marka dad hore usoo shaqeeyo badanaa jooga oo khibraddii haya iyo qaar xirfadda hadda ku biirisay, oo qof walba xirfadda uu leeyahay ayaa iskaashata lagu noqdaa, maahane qofku ma noqon karo.
Aad iyo aad.
Qofka gaadiidle hadduu yahay iskaashatada gaadiid ku qayb geli karaa, xirfaddaasuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Hadduu xoolo leeyahay iskaashatada xoolo ku biiri karaa, xirfaddaasuu leeyahay. Hadduu kalluumaysi yahay wuxuu ku biiri karaa xirfaddaas. Marka iskaashatada sidii xirfadda loogu sameeyey ayaan u wadnaa in qol walba xirfaddeeda ay ku shaqayso oo dalka iyo dadkaba meel lagu gaarsiiyo. Marka haddaan usoo noqdo marka burur kadib waxyaaba u qabsoomay iskaashatooyinka, iskaashatadu sideedan horeba kugu sheegay waa urur bulsho iyo dhaqaale. Iskaashatadu waa dad keliya canshuurta bixiya, waa dad keliya oo ka dheeraad ogol maanta inay bixiyaan maadaama dalku bursan yahay. Waxaan ku baraarujinay inaysan ku filayn canshuurta.
Ee la bixiyo dheeraad.
Maadaama dalku burbur uu ka soo baxayo oo dib u dhiska aad qayb ka qaadataan.
Maadaama dalka burbursan yahay, burbur oo soo kabanayo, inaan qayb ka qaadano dib-u-dhiska. Waxaan wax ka dhisnay fiisha gumeerno oo ku dhiirigelinay guddoomiyaha xilligaas Muungaab.
Xarunta dowladda hoose.
Xarunta dowladda hoose oo aada looga baqayo dhismaheeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ku baxay materiaala iskaashatooyinkaa keenay inta badan waxa dibadda laga keenay wax dalka, sida dhagaxa, nuuradda, jayga, waxyaabahaasoo dhan waxaa keenay iskaashatooyinka.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo wax ka dhisnay fiish traffic.
Xarunta ciidamada nabadgelyada waddooyinka.
Xarunta ciidamada taraafikka nabadgelyada waddooyinka.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo wax ka dhisnay saldhigga Kaaraan.
Aad iyo aad.
Maxkamadda sare hoolka lagu qaado dacwadaha waa qalabayna waana dayactirnay.
Aad iyo aad.
CID sidoo kale laba qoloo baqaraa maxaabiista loo dhiga annagaa dayactirnay.
Aad iyo aad.
Wadooyinka markaan usoo noqdo, wadada Buulaxuubey waxbaan ka dhisnay, wadada wadnaha waxbaan ka dhisnay.
Ee soobe ka dhaqaaqda ilaa ku tagta garoonka Wadada ka soo baxday.
Ilaa Baash Korontada. Midda wadnahana waxbaan ka dhisnay.
Aad iyo aad.
Iskaashatada marka waxaan ku baraarujinay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka ayagoo canshuurtii bixinaya, inay haddana ku daraan soo celinta.
Guud ahaan haddana inay qayb ka noqdaan nidaamka soo celinta nidaamka dowladnimada iyo dib u dhiska dalka qaybtiina ka ciyaartaan waaya.
Inaan garab istaagno. Intaas hayadaha oo dowladda ka qabanay kuma koobnayn gobolka Banaadir waxqabadkaygu. Waxaan u gudubnay fatahaad ka dhacday hadda ka hor 2015-kii.
Waaya, arrimaha fatahaadaha iyo usoo laaban doonaa iyo arrimahaas danta guud ee aad shacabka musiibooyinka dabiiciga ay qabsadeen aada ugu gurmateen. Bal ka waran idinka laftirkeena xarumihii ururada iskaashatooyinka ay ku shaqayn jireen markii burburka laga soo laabtay, maxaa iyagoo nool ah usoo laabateen, seese haatan dib ugu soo ceshateen? Laftirkoodii waxay ahaayeen kuwo burburay, waxay ahaayeen kuwo maxaa la yidhahdaa dad ay ka faa'iidaysteen shacab iska deganaan, maadaama dalka lagu kala tegay wax kasta oo dhisnaana ay burbureen. Xarumihii lagu yaqaanay iskaashatooyinka oo ururkan ay ku midaysnaa waagii horeeto ee aad ku shaqayn jirteen, maxaad usoo laabateen? Halkeese shaqo ka bilowdeen iyo xirfadihiina inaad halkiina kasii wadataan aad isku imaanayseen?
Waxaan shaqa ka bilownay markii ugu horeysay 2007-dii xaruntii gaadiidka oo kasoo horjeeda Exfior.
Aad iyo aad.
Iyadoo burbursan ayaan la wareegnay.
Aad iyo aad.
Shaqadii gaadiidkaan ku bilownay, ayadaa ugu horreysay xarumaha. Waxaa ku xigta xaruntan Ceelgaab oo uu nagu wareejiyey guddoomiye Tarsan. Meesha gaadiidku yaalla ad arkayso asaga ka baneeyey dadkii deganaa ee ciddii qabsatay.
Aad iyo Waxaa dad barakacayaalaha ku noola meelahaas oo dhan.
Marka iyadana waxay nagu soo wareegtay xilligaas. Midaan markaan u soo noqdo xaruntan Exfiore, annagoo ku shaqeynayno dayactirnay ayaa haddana qarax burburiyey. Haddana dib aan u dhisnay annaga wax gacan ka helin hay'ad kale ama dowlad ama gobolka Banaadir oo baartina loola shaqaynaynay, ayagoo nagu gacan siina waxaan ka dhisnay guriga aad arki doonto haddii Alla idmaama aad aragtay, oo haddana ummadda loogu aado iskaashatooyinka. Waxaa gacanteeda ku soo noqday xaruntii ururka dhada iskaashatooyinka u dhis oo ay ku taallay warshadaha. Annagoo dayactir ku bilownay ayaa haddana haddeer dad nagu haystaan oo dayactirayno oo intii badnaa dayactirnay ayaa shakhsiyaad maanta u dacwoonaya weli annagaa le. Marka waxyaabaha nasiib darrada ay ka mid tahay.
Goobaha dadka laga kiciyey waxay ka mid dadka ayaga barakacayaasha ay deganaayeen ay ka mid tahay laga saaray.
Mar horaa laga kiciyay ayada, ayadoo bannaan nala ku wareejiyey. Markaan dayactiri ka bilowno haddeer dacwo nala geli, annagoo dayactirin oo dan guud ay tahay. Waxaa kaloo jira oon rabaa inaanu fursadan ka faa'iidaysanayo magaalada dhulka laga dhisayay oo kaawooyinka ahaa oo laga bilaabo xilligii Talyaanigaba aan laho gumaysigii ilaa maamulkii ugu dambeeyo hadda Muungaab meeshan ka dhisnay, ayaa waxaa jira dad ganacsata oo le magaalada ayadaan qurxayna, ayadaan qurxinayna, waa meeshii magaalada laga qurxinayay.
Carrada iyo
oo dhagaxa laga soo qodayey, carrada laga soo qodayey, oo hadda aad arkayso iyagoo duugaya kaawooyinka qaarkood ciidan wataan. Marka waxyaabaha nasiib darrada
Marka taasi ma waxaa keenaya in magaaladu ay ballaarato, weynaato, dadku haatan deegaano ay u degayeen goobahaas, mase waa cilado kaleeto oo dadku ayagu meelahaas ay gaar ugu banaysanayaan?
Dad ganacsataa waxay rabaan meel lagu raaxaystay, meel gooni ka dhigan. Magaalada weli ma gaarin. Nidaamka u yaalla iskaashatada dowladda u dhigtana waxay ahayd meeshii dhaqan beesha oo laga dhammaysto macdanta dhagaxa lagala baxo, in markii laga waayo laga dhameeyo kadib iskaashatada loo sharciyo ama la dejiyo deegaan loo baahdo.
Aad iyo aad.
In cid kale ay xoogto waa nidaam darraday ka mid tahay. Waxyaaba markaan rabay munaasabada inaan faa'iidaysto waa meeshii magaalada laga dhisayey oo magaalada u baahan, waa meeshan waxaan shaqada kuu sheegay aan ka qabanay.
Ama magaalada gebigeed baa laga dhisay.
Waayahay, waayahay. Arrimahaasi maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha iyo nidaamka dalka dhisan iyo la kaashan doontaane, bal ka waran xagga gobolada, ilaa halkay gaarteen iskaashigeenu, halkeebuu gaaray iyo dadka isku xirkooda inaad gaarsiisaan iyo xirfadaasi dadka isugu keenayseen ballaarinteedaba?
Horta meesha maamul goboleedyada dhan muhiimay noo yihiin, mar waana ka qayb gelinay. Maamul walba waa noo joogaan iskaashatada, xafiisna waa ku leenahay, xirfadooda kala duwanna waa ka shaqeeyaan. Maantana waa nagala soo qayb galeen munaasabadda mas-uuliyiinta gobollada oo waa ka hadleen. Shanta maamul goboleed waa ka shaqeynaa, waana ka dhisan yahay iskaashatada, inkastoo aan aysan gaarin meeshii loo rabay, laakiin haddana shanta maamul goboleedba waa ka shaqeeyaan. Dhinaca beeruhu waa u badnaadeen, ha u badnaadeen, aad ay u dhisan yihiin, waana horumar wanaagsan aan ka rajeynaa sanadka dambe haddii Alla idmo.
Waayahay. Hadda maxay la egyihiin iskaashatooyinka ku midaysan ee haatan ugu tunka weyn ee aada noo carbaabi karto? Maxaa kamida dadka ku midaysan ururka markii aada noo kala dhigdhigto?
Ururka markaan dib ugu noqdo, dalkan sidiisaba markii iskaashatooyinka la sameeyey, dowladdu waxay ku baasgaraysaba askariya iskaashato, wixii askar ka soo hora dalka difaacdaa inay iskaashato noqdaan ku baasgarayso dowladda.
Aad iyo aad.
Marka dadka xilligaas jiray 80% iskaashatay ayaan la dhihi karaa oo xirfadahaasi ku wada midaysnaayeen ama ka shaqaynayeen. Hadda waxaan rabnaa hadafkaas annagoo xiganayna inaan gaarsiino. Hadda Muqdisho marka la yidhaaho kale, dadkuna waxaa lagu qiyaasay 3.5 milyan ilaa 4. Hadda ka iskaashataan gaadiidka kale marka la yidhaaho, waxaa mooto bajaaj keliya waxay maraysaa 24,000. Gaadiid kale waa ka badan yahay. Marka loo aado quudkii adeegii, marka loo aado kalluumaysigii, marka loo aado labada milyan, sida 40 milyan magaalada lagu qiyaaso, 3 milyan oo ka mida waa iskaashato.
Aad iyo aad.
Gobolka Banaadir marka la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waxaan bilownay haddeer nidaamka caalamiga aan la jaan qaadno, oo waqtigaas hore iskaashatooyinka dowladda taageeri jirtay, ku bixi jirtay, meel gaarsii jirtay.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaan qaadaa nidaamka caalamiga oo ah in dadku wax isku darsadaan, in akoon ay samaystaan, in iskaashato walba goonideeda marka hore quudkii adeega ay isku soo dhisto.
Ay isku soo dhisto. Aad iyo aad.
Markay marka doorashooyinkii sameeyeen oo cid walba ay dooratay guddoonkeeda iyo guddigeeda, is-aaminadaa timid, iskaashato walbana akoona u furan, iskaashato walba waxay isku darsataa dhaqaale
Ay isku tacaawinayso, isku garab istaagayso.
ay isku tacaawinayso, wax ku gaarayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda iskaashatada quudkii adeegu kale markaan ka bilaabo, quudkii adeega waa u faahfaahin.
Quudkii adeega, bal horta dadka Soomaaliyeed inaysan fahmi karin laga yaabaa.
Iskaashatada quudkii adeega waa iskaashatada bixisa adeega gudahoo dhan, hadday hilibka noqoto, hadday qudaarta noqoto, haddii ay yihiin xataa xamaaligoo kale adeeg ay ka mid yihiin, quudkii adeeg ka mid yihiin. Marka quudkii adeegu haddaysan shaqeyn, qudaar la heli maayo, hilibna la heli maayo, la heli maayo raashinka beeraha.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan quudkii adeeg.
Wixii soo go' oo dhan oo qudaar la xiriira iyo wixii hilib oo magaalada lagu qalo waa dadka quudkii adeega la yiraahdaa.
Wixii soo go'o dhan, haa, magaalada lagu qalo waa iskaashataas quudkii adeega ku midaysan yihiin.
Hay.
Marka iskaashata quudkii adeega kale marka kusoo qaado, sanadkan waxay ku guuleysteen inay shaqo u kordhiyaan ama u abuuraan 1700 qof oo kor u soo qaadaan.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, adduunka waxaa lagu xisaabtamaa canshuur bixiya waa kuma horta.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa haddaan Soomaalidan in xoogaa mugdi nooga jiro. Waxaan rabaa anoo kula wadaagaya inaan wax yar faahfaahiyo canshuur bixiyo. Annaga hadda Soomaalida waxay u taqaanaa ninkii wax soo degsada
Oo ay wax u soo degaan oo
oo wax u soo degaan. Ninkii wax u soo degaan marka badeecadu saaraa meeqa 100,000 maa laga rabaa? Haa, markuu bixiyo calculator ku dhuftaa meeqa kiisha saaraa, intaas u qayb. Canshuur bixiya waxa uu annaga waay marka dadka ku dhammaato badeecadii nin ku dhammaanayso aan canshuur bixiya. Waxaan arkaynaa iyagoo dowladda la dooday ama la xisaabtamaya oo waxaan nala ku celiyey, adigu waa ka faa'iidey, maxaa lagu celiyey? Waxyaaba u baahan in laga xisaabtamay ka mid tahay. Waxaan rabnaa marka sida saxda canshuurta adduunka ka jirta ama Soomaaliya ahaa jirta, ganacsada noocaasa faa'iida laga canshuura sanadkaa lala xisaabtamaa.
Aad iyo aad.
Meeqa marka waa sanad ku timid, wuxuu ka faa'iiday waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa dowladduna si sax u xisaabtanto. Ee dadka wax lagu celinayaana ma aha ninkaas ka faa'iideey, waa dad ku dhammaanaysa, waa iskaashatooyinka kale. Iskaashatooyin kale dadkaas ayay gacantooda ku dhammaataa.
Aad iyo aad.
Annagaa qaybina, annagaa sii gadna, annagaa isticmaalna, annagaa cunno. Marka 40 nin oo ganacsada maahan canshuur bixin. Waxaan rabnaa in la qeexo canshuur bixinta
In ay dadka iyagu magaalada gudaheeda.
dadka u baahan in wax lagu celiyo. Marka si muhiima waxaan rabnaa inaan anoo warkayga sii raacsanaya aan waxaan rabnaa adduunka Waxaa lagu xisaabtamaa qof shirkad hadduu yahay ama kambani yahay, dowladduna faa'iiday ka canshuurtaa, gobolkaas uu degan yahay oo ka macaashana inuu wax ku celiya lagula xisaabtamaa.
Waayahay. Aad iyo aad.
Sanadkan waxaa noo qorshaysan marka bangiyada iyo shirkadaha ganacsiga oo gobolkan Banaadir ka faa'iiday inaan guddi u samayno la xisaabtama.
Aad iyo aad.
Waxaan u mahad celinaynaa hal bangi oo IBS la yidhaah oo bilaabay hadda inuu nagala qayb qaato inuu wax ku celiyo danyarta ama deymana siiya ama dadka caawiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bangiyadana waxaan ognahay in la kabo looguna dhiibo dhaqaalahaas inay dadka danyarta ku maalgeliyaan.
Aad iyo aad.
Bangiyada kaloo dhan marka si kale u isticmaalaan leenahay, bulshada kuma soo aynaan celin. Marka bangi bangi waa ula xisaabtami doonaa oo dhaqaalaha anaga nala ka helaa. Shirkadaha waaweyn laftigooda ka faa'iida magaaladana shirkada loo xisaabtamaynaa. Waa arkaynaa gobollo Soomaaliya ka mid ah oo aad loo maalgelinaya, shirkado maalgelinayaan, laakiin gobolka Banaadir waxaad moodaa in laga macaashay aan wax lagu celin. Marka waxyaabaha aan la xisaabtami doonay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Waayahay, xagga kalluumeysiga, xoolaha iyo gaadiidka iyaga ka waran, iskaashatooyinka iyo ururada ku dhisan, ma kuwo ku midaysan keliya oo aad ku ogtihiin gobolka Banaadir kuwo gaar ahaba, mase waa ilaa kuwo gobolada dalka xamuulkooda iyo wax soo saarkooda iyo isku xirkooda uu gaarsiisan yahayba?
Horta gaadiidka markaan kuu soo qaatay, gaadiidka gobolka Banaadir kuwa koobna Soomaaliya oo isgaarsiin u yahay. Waa gaadiidka dekedan wax ka qaada gobol kasta geeye.
Aad iyo aad.
Gaadiidku marka waa Soomaaliya dhan isku xiro waay. Waa midka keliya ee ganacsataduna ka macaashto oo badeecadooda qaada ee qof kastana meesha joogta uu geeye. Waa adeega ugu badan ama awoodda ugu badan ama iskaashatooyinka beeruhu xataa waxay soo saaraan waxa magaalada keena waa gaadiid. Marka iskaashatada gaadiidku waa iskaashatada ugu xooggan iskaashatooyinka oo iyadu isku xirtaba. Kii kalluun soo saaray gaadiid soo qaado u baahan yahay, kii beer abuuray wuxuu u baahan yahay beerta in la soo qaado wixii ka soo go'ay. Marka gaadiidku waa midka ugu awoodda badan oo isku xira iskaashatooyinka. Marka
Bal ka waran xagga gurmadyadii dadka loo fidinayay hadda aan u imaano iyo qeybaha aad ka qaadateen musiibooyinka dabiiciga ah. Mar waxaa dhacay 14-kii Oktoobar oo dadka Soomaaliyeed quluubtooda fariin gaar u wada taabata ahayd oo ay ka wada damqadeen, soona garab istaageen, qof kastana dareen uu ku yimid. Waxaa jiray sidoo kaleeto musiibooyinka fatahaadihii webiyada iyo roobabkii da'ayay Beled Weyn oo kaleeto. Maxaa qeybahood ka geysateen musiibadaasi ee dalkoo dhan ay dareen kuwa isugu keena ahaa?
Horta maadaama anagu bulshada aan nahay dadka ugu horeysa taabataan nahay, wax ka masiibo kastoo dhacdana waa ka jawaabnaa.
Matalaya, aad iyo aad.
Markaan hadda kahor kuu soo qaato fatahaad midaan ka horeysaa jirto saamaysay Jowhar iyo Balcad kala jartay oo baabuurka Jowhar u socda uu ka wareegayay Walaweyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Halkaa laga soo galay.
Waxay waddada ka go'da Balcad, meesha isgoys la yidhaha Balcad ka shisheeysa. Waxaan geynay jawaano biyo xiraan, biyaha xirnay, matooraan geynay, biyahaan ka saarnay. Muddo 2 bilood aan ka shaqaynayna annagoo aan kaashanayno hay'ad ama dowlad ama cid kale oo carro aan ka qaadno Xamar aan ka qaadna geynin oo ku samayno. Waddadaas saasaan ku furnay. Xilligan ka horreeyey fatahaadda Jowhar ka dhacday. Maray ka dhacday waxaan geynay daawo iyo jawaanada biyaha lagu xiro, annagoo u adeegsanay iskaashatooyinka meesha jooga inay biyaha xiraan haddana gacantooda. Markaan jawaanada u geynay ayadana gacantaasan geysanay. Midda ugu dambayso Beledweyne haddeer xarunta u dhisan waxaan ku bixinay joodariyaal. Maxaa u daranay dadkii maadaama ay barakaceen dadkii ay bannaanka tageen, maxaa u darana isweydiinay.
Dadkii magaalada ka barakacay, banaanka degeen,
Waxaan marka garanay in ay u daran yihiin horta bacihii guryaha laga dhisa lahaa kow, joodariga lagu seexa lahaa, daawooyinka shubanka iyo jaakada aan ugu talagalna dabaasha haddii saameyn kale ku timaado,
iyo hoy, dadkii magaalada laga soo bixinayo lagu laabto, dadka ay kusoo barakacaan, lagu soo bixiyo.
lagu soo bixiyo.
Aad iyo
Marka iyadana gacantaasaan geysanay. Marka masiibooyinka marka la yidhaha marka meel kastoo ka dhacdo tabarteeda waa tagnaa, waxna waa geysanaa.
aad. Ma see fariintaas ku gaarsiisaan?
Waxaan midaan ugu dambeysay wixii ka horreeyey gacanteedaan gaarsiin jirnay, laakiin midaan waxaan u dhiibnay xarunta aan kula wareejinay guddigii ay dowladda u magacaawday aan u dhiibnay, maadaama anagu diyaarad aan la heli karin iyo meel kale wax marino, ayadaan u dhiibnay kuwa guddigaan ku wareejinay, xafiiskan kula wareejin aan maanta munaasabada ku qabanayn.
Ay dowladda u magacowday, aad iyo aad. Aad iyo aad. Waayahay. Ugu dambeyn,
Markaan usoo laabto marka dhibaatadan qaraxyada 14-ka Oktoobar oo kale waxaa ku baaba'day oo caymalaan noqotay gaadiid 74 baabuur intaan diiwaan gelinay oo ina tirana ugu yahay mootan oo yartahay. 74taas baabuur dadkii iska lahaa
Ayaad caymasho iyo wax u samayseen?
caymaan u celinay.
Xirfadoodana waa kusoo noqdeen.
Waaya, waqtigu aad noo kulaalaya.
Hadda midkii maalin Ex control ka dhacay, haddaan diiwaangelintiisa wadnaa.
Waa u gurman doontaan
Gaadiidka ku baaba'ay ayagana waxaan ma sidaasoo kale.
Insha Allah.
Naf dhimata lama soo celi karo, laakiin wixii hanti baaba'ay inaan gacan geysano haddii Ilaahay.
Geysataan. Daahir Maxamuud Dirir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhanka iskaashatooyinka UDHIS ururka weeyaan oo maanta u dabaaldegay sanad guuradoodii 42aad. Aad baan uga mahad celinaya kasoo qaybgalkiisa iyo inuu barnaamijka nagala soo qaybgalay caawa Raadraac. Barnaamijkii oo waqtigiisu intaas ayuuna siiyey. Waxaan u mahad celinayaa oo kale farsamo yaqaanadii intaan hawada ku jirnay gacantay naga siinayay barnaamijkan idin soo gara. Daawadayaal, dhammaanteenu isku duubantan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo farsamo yaqaan Daahir, dhammaanteenu isku duuban.